Kuwa jaamacadaha dhigtaba inaysan iska beerdaraynin, macno la'aan ugu dhammaanin, oo maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha lagu mashquulo ayna ugu mashquulin, ay ka faa'iidaystaan, uga faa'iidaystaan wax adduunye aakhiraba wax u taraaya, tacliintooda inay ka faa'iideeyaan, inay wax yacni ayna aqoonin ay bartaan, oo masalan luqadahoo kale, haddii carabiga aad ku liidato carabi inaad baratid, haddii aad ingiriiska iyo luqadaha kaleba ku liidatid inaad baratid, oo aad labadaas bilood sawd weyn aad goysidaa la rabaa, oo aadan ku mashquulin social mediaha iyo telefishinada iyo ciyaaraha electroniga ah, waxyaabahaas inaan lagu mashquulin. Waxaasay ku saabsaneed khudbadu inta badan. Dhallinyaradayna ku socotaa, waalidiintay ku socotaa. Maxaa jira, waxaa la rabaa waalidiintu ilmaha inay tawjiihiyaano, dhinaca wanaagsan ay u jeediyaan. Oo masalan 2 bilood waxaa dhici karta qofka qur-aanka xoogaa inta bilaabay ama yaqaanay oo ka madmadoobaaday, waxaa dhici karta inuu caddaysto ayaa dhici karta labadaas bilood haddii uu dadaalo. Haddii muxuu ahay waxyaabo kale masalan oo ku saabsan takhasuskiisa inuu ka faa'iideeyo oo raadiyo oo cilmi baaris sameeyo oo galo, maxaa la yidhahdaa, internetka uu galo oo ka raadiyo, maxaa la yidhahdaa, cilmiga, intuu ka raadin lahaa ciyaartan, muxuu ahay, gamekan ay dhahaan gameka electroniga uu raadin lahaa ama uu ku mashquuli lahaa waxyaabo kale. Waxaa la rabaa, waqtiga waa qaali, waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto waqtiga. Waqtiga Ilaahay ku siiyey waa cumrigaaga. Cumrigaaga haddaad iska dayacdo marka, oo 2 bilood aad dayacdo, maalin aba khatar haddaad dayacdo, marka haddaad 2 bilood dayacdo oo aadan wax ka faa'iidin, waa khatar waaye. Waqtigana Ilaahay waa meelo badan qur-aanka ku dhaartay. Walcasri uu ku dhaartay casarka, walleyli uu ku dhaartay habeenka, wannahaari maalinta ku dhaartay, walfajri uu ku dhaartay. Wax badan khalqiga ayaga ku dhaarto, isaga waa u bannaan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wax ka mida khalqigiisa uu ku dhaarto, laakiin annaga nooma bannaana waxaan Alle aynan ku dhaaran. Macnihii haddii Ilaahay wax ku dhaartana, wuxuu Ilaahay ku dhaarta macnaheeda waxa waaye Ilaahay wuxuu noo sheegayaa arrimahaas, waxyaabahaas inay muhiim yihiin. Wuxuu Ilaahay ku dhaartay arrin sahlan ma aha. Fajarkii ku dhaartay, subaxdii, habeenkii, maalintii, ee barqadii, waduxaa, yani waqtiyo badan ayuu Ilahay ku dhaartay. Marka waxaa la rabaa waqtiyadaas Ilaahay wuxuu ku dhaarana waxay tahay, wuxuu noo sheegayaa waa muhiime, yaan la dayicin oo waxaan macno lahayn yayna kaaga bixin waqtiyadaas. Waa waqtiyo yani cumrigaaga ka mid ah. Haddii marka aad ku dayacdo waxaan macno lahayn, waxay noqonaysaa marka khasaaro waaye. Hadhowna waa lagu xisaabinayaa cumrigaaga waxaad ku bixisay, waa lagu weydiinayaa aakhiro markaad tagto. Cumrigaaga waxaad ku bixisay, ciyaaryaar maad ku bixisay, cibaado maad ku bixisay, khayr kale maad ku bixisay, qur-aan akhrid maad ku bixisay, waxaad ku bixisay waa lagu warsanaa. Marka waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto maalmahaas iyaga ah oo maxaa fasaxa lagu jiro, oo dadka qaarkood xataa shaqaalaha naftooda bilaa la fasaxaa oo shaqada laga fasaxaa, sida caadiga ku qoran qaanuunka camalka, qaanuunka shaqada sida ku qoran. Qofka shaqaynaya wuxuu leeyahay sanadkii bil fasaxuu leeyahay ama 30 maalmood oo fasaxuu leeyahay. Fasaxaas marka shaqaalaha naftooda inay ka faa'iidaystaan. Haddii fasaxa qaadatid inaad ku bixiso macno la'aan lama rabo. Marka fasaxa isaga ah waxaa la inaad xoogaa soo nasato oo tacliintii ama shaqadii aad usoo nashaad yeelato, aad firfircooni kusoo bilowdo waayo macnaheeda, ee ma ahan inaad kusoo yani ku mashquulsho waxyaabo kale ma ahan. Marka baaraka Allahu fiikum, aan ka faa'iidaysanno waqtiga. Waqtigu waa muhiim, waa cumrigaaga waaye. Baaraka Allahu fiikum. Alxamdu lilahi, althanaau lilahi, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة يا رب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك.
Allahuma ya musarifa alquluubi sarif quluubana calaa taacatika. Allahuma akfina bixalaalika can xaraamika waagnina.